Jijiga dee dab lagama shito dee.
Hay.
Jijiga iyo dowlad deegaanka dab lagama shito.
Dab lagama shito. Reerkiisina waa wada aroos.
Soo waxaad gartay maaha? Asaga inta ku xeeran baa dab shidata iyo wixii familka ah.
Waan gartay.
Fiiri.
Hay.
Unbaa dab shita.
Hay.
Marka haddii lagu yidhaha Mustafa fiican, waa been, waa been iyo kadib. Wuxuus ahayna kuma been abuuranayna dee.
Hay.
Xasana waa la mid. Qoor Qoor ba areelaha ugu ron.
Hay.
Ninkan Raxan Weyn.
Ha.
Inkastoo anuu yar taageero, isagana waa run yahay.
Ha.
Axmed Madoobe waa la mid. War adigu isku soo duuduuba qofka Soomaaliga ah ee liidarkee maanta meel haysta waa un masiibo ummadda Soomaaliya xilligaagii leeyihiin baa la leeyahay.
Ha. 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 Hay.
Waa masiibo meel fadhida oo nin walbaba intiisa unbuu u qumaalinaya.
Waan gartay.
Waka.
Hay.
Maxaa tidhi marka?
Mustafe.
Gobolkii la soo waday.
Horta Mustafe waa saa sheegta, waa qabyaaladii oo qofa. Sida ninku markuu hogaamiye yahay, inaad ummadda u cadaalad rabtaa u cadaalad fashaa kuu fiican. Sababta qiyaamaha laguna qabri madoobaad geli, yaad geli. Nin baa hadda maalin wax iiga sheegay, wuxuu yidhi gobolka Jarar ka go'ayay meequud la dhaqaajin la'yahay, qabyaalad bu la dhaqaaqi la'yahay. Mustafa wuxuu yidhi anu barnaamijkan inay gobollo la sameeyo iyo soo magaalooyin badan iyo degmooyin badan waxaan uga gollaa waxay reerkayga inaan gobol oga tago ee Isaaqo maxaad igu haysataan? Qorshaha waxaan u sameeyay kaygaan dhex marsanayey, anuma Soomaali kalaan gobollo u sameynay, danta aan kala waxay inaan kayga dhex mar saas ku doodayalin madaxweynuhu.
Haye.
Isaaqina waxay taagan yihiin annaga hana la siiyo oo ha la geeyo Daroor ama Gaashaamo ha la geeyo. Mustafa wuxuu yidhi haddii Daroor iyo Gaashaamo la geynayo, degmooyinkii iyo qabalayaashii ayna siiyey Isaaqoo degmooyinka cusbaayan ina siiyey yaa laga noqon.
Horta
Wax afartii gobol waa laga noqon, ismaamul magaalooyinka waa laga noqon, laba mid ha noqoto in la siiyo gobolka anigoo Mustafa ah oo wixii la magacaabo dhan uu sharci noqdo iyo in dib looga laba laabto wax u dhexeeya madaxweyne halkaas ku dhagaalaya hadda waa ka Awaara la siiya lale.
Horta Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
War baan kuu sheegaya.
Waan gartay.
Horta waddada waan maray aniga.
Hay.
Waabaan maray.
Haratirista.
Waddada Haratirista.
Hay.
Intaan weliban taan nusdariiq ka bilaabay. Yaan Jijee ku galay.
Waan gartay.
Dhul iyo door baan maray.
Dhul iyo door baad martay.
Dhul iyo door baan maray.
Hay.
Haddiiba bahashu nin walbaba markuu meesha haysto intiisa uu quumaalinayo uu leeyahay inaan dhex marsadaan rabay, horta waa run.
Ha. Hay. Hay.
Gobolka Qaale Dhagax la leeyahay hadda ay u bixiyeen reer Jareedku unba horta dhex marsanayay.
Hay. Ha.
Mustafa khayr kale iyo maxaan ku dhahay naruuro kale ma soo wadin.
Waan gartay. Hay. Hay.
Waa un masiibadii dowlad deegaanka Cabdilay sow lagama sheekeynayn.
Ha.
Kana waa masiibo kale dee.
Waan gartay.
Waa masiibo kale wey.
Hay.
Haddii marka cadaalad la leeyahay, cadaalad baa meel jirta, dee iidoorka maxaa u diidaya inay gobol helaan? Ayagoo waa dad Soomaaliyeed.
Waan waa dad Soomaaliyeed.
Wax u diidaya ma jirto.
Ha.
Weliba cadaaladdu waxay ahayd reer Jareedku gobol bay haysteen oo magaalada Dhagax Buur ahayde in adeer ayaga la siiyo.
In Daroor la geeyeed.
In Daroor intii la geeyo la yidhaahdo war dhulkiina haratirista iyo waddadaas dheer ee marta dhista oo maxaan ku dhaha laamina loo mariyo, caafimaadna loo geeyo, waxbarashana loo geeyo.
Dhista. Hay. Waan gartay.
Ayagu marka ma gaal gaal dhalay baa marka waayahay, miyayna dad Soomaaliyeed ahayn?
Waan gartay.
Dad Soomaaliyeed miyaynan ahayn?
Mayna ahayn. Hay.
Waa dad Soomaaliyeed. Marka Mustafa ma waxaan ku Mustafa marka ma waxaan ku fiiri Mustafa marka ma waxaan ku taageeraa gobolkii Jarar baa la kala qaybiyey, kadibna reer Jareedkii buu laba gobol ooga dhigay.
Waa laga fujin waaya Mustafa. In lagala laabtay waxay istaagtay in la isku raaco Awaare.
Sidaasaana cadaalada. Bal u fiirso adigu caqliga.
Hay.
Cadaalad ma haddee?
Hay.
Xaq bay u lahaayeen in laga dhigo oo la siiyo oo Daroor ama geysta ah ama Gaashaamo geysta ah, meel allaala meeshay doonaan inay geystaan, weliba ismaamul magaalo loogu daro, laamina loo mariyo waddadaa dheer, iskuulle iyo caafimaadna loo dhiso.
Ama Gaashaamo. Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Soo wax gartay ma?
Waan gartay.
Ayagaaba dadkan dee hadda way buufsan yihiin, iska soo noqon lahaaba.
Hay.
Wixii kale ayna xaq u lahayna tusaale ahaan ay ka soo gelinayaan dhanka Somaliland iyo jabhadahana la yidhaahdo joojiya, taa way ku khaldan yihiin. Ilan gar waa loo islaane.
Waan gartay. Ha.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Dadku horta waxay ka kacaan oo jabhad u soo geliyaan waa cadaalad darro.
Waa cadaalad darro.
Waa cadaalad darro.
Hay.
Mustafa marka maanta wuxuu geeyey Awaaruu geeyey.
Awaare. Ha.
Dee Mustafa marka cadaalad ka shaqaynayo oo madaxweyne qumana, dee anigu ma aaminsani.
Hay.
Anigu ma aaminsani.
Waan gartay.
Mustafa waa masiibo. Heerka hadday dagaalamaan iyo hadday jabhad soo geliyaan iyo hadday Etoobiya raacaan, qoladan Idoori haratirista degan, adeer xaq bay u leeyihiin.
Hay. Ha. Hay. Waxbay arkeen.
Hadday hadda isku dhuftaan oo qoladan dowlad deegaanka isku dhuftaanna, anu ayagaaban taageeroon dhihi isha ka geliyaan dhihi adeero. Ma run mise been?
Waan gartay.
Wallahi iyagaan taageeri.
Waan gartay.
Iyaga waxaan leeyahay intaad soo gelisaan xaqiina raadsada oo adeero dhagta ka geliya.
Xaqiin raasaad leedahay. Hay. Waan gartay.
Ma run mise been?
Hay. Wax alla dhowran kari maa arnaad leedahay.
Mustafa aga Wardamaya.
Haye.
De baashu waa cadaalada mogta, cadaalad baa la rabaaye.
Waan gartay.
Fiiri, gobolka Jarar adeer waad sii haysatay, kamana badin dee dadkan dee.
Haye.
Anaa maray.
Badin.
Anaa maray de meesha anaa maray.
Haye.
Wallaahi so fiiri, dadku way wada garanayaan.
Haye.
Mustariiq intaan ka bilaabay, nin waagaas jiri jiray oo hadda niyo ma garanayo, idoor buu ahaaye.
Haye.
Waxaan raacnay baabuur wato, Cabdi Dabayl baa la odhan jiray.
Haye, oo saraakiil dowladdu kamid ah.
May, dawlad kama mahayne, nin shacab uu ahaa.
Shacabka ganacsilo ah.
Ha, baabuur yaroo waxaan wadanay, qooqanaan wadanay.
Haye.
Halka intaan ka baxnay baan Jijiga ku tagnay, shirkaan wada saaray.
Waan gartay.
Socod gartay ma?
Ha.
Inuu Habar Yunis ahaa baan u malaynayaa.
Haye.
Habeenkii odol baan sii sheekaysanayna.
Haye.
Soo waxaad gartay ma?
Waa oo Jigjigaa socoteen.
Jijiga u soconay.
Mustariiq baad ka baxdeen.
Haa.
Haye.
Meel yaroo mustariiq markii laga baxo, meel yaroo saaw ah ayaanu duhurkii qada naga siiyey.
Haye.
Xataa isagaa qadadii naga bixiyey, lacag waan wadanayba.
Waan gartay.
Ani mid kaloo Ilka Casi la yidhahdaan ahay.
Haye.
Habeenkiina guri buu na geeyeyba, xataa hotel wuu diiday inuu na geeyo.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Colaadaha waagaa jira dee uu deegaanku ma saxnayn.
Haye.
Gurikiisa ayuu intuu na geeyo oo noo goglay buu si fiican weliba noo martisooray.
Waan gartay.
Aroor horu haddana naga dhaqajiyo, barqanima waxaan gallay, xilli barqanima waxaan gallay meesha la yidhaahdo, waxaan gallay haddii bay kuusii Jijiga gallay.
Jijiga. Haye.
Marka adeer inay saynta geela meeshuu kaga yaalla kaga yaalaadaan xaq uma laha.
Xaq uma leh.
Xaq uma laha. Fiiri, tusaale ahaan baan kuu sheegay.
Kii timaadaba ay ku durduuriso.
War tusaale aan kuu sheegay.
Haye.
Hasha cadaalad haddii la rabaa adeer si fiican loo wada hadlo.
Haye.
Cabdiiley baa yimid.
Haye.
Cabdiiley Ayaa yimid.
Ayaa yimid. Waan gartay.
Laba gobol ayaa jiray.
Oo dhinacyaha.
Dee waxaa jiray gobolka Qoraxay iyo gobollo fara badan baa jiray.
Iyo gobolka Nogobweyn la dhihi jiray.
Iyo gobolka Nogob la dhihi jiray. Wuu dhex marsaday.
Wuu dhex marsaday.
Wuu dhex marsaday.
Gobol kale ku dhex saaray.
Gobol kaluu ka dhex saaray.
Waa ka dhex sameeyey.
Haa. Fiir hadda.
Haye.
Cagjar baa yimid.
Haye.
Gobol kaluu asna dhex marsaday.
Nin walba maalintiisa dhex marsamaad leh.
Fiir hadda.
Haye.
Ikaada niyo baash.
Haye.
Cagjar baa yimidoo wuxuu yidhi awaalaa la geyn, wuu dhex marsaday.
Haye.
Reer Jareedkuba gobol kale ugu daray.
Waan gartay.
Ma xumaba.
Haye.
Maba hee.
Ma xumo.
Ma xuma.
Waan gartay.
Laakiin waa yahay ummadda kale marka ma futadii gela kaga yaalaan, marka waa yahay xagee kaga yaalaan ummadda kale?
So xaq deegaanka kuma leh.
Soo xaq kuma leh.
Way ku leeyihin xaq.
Cid walba oo u ordaysa inay gobol hesho iyo cid walboo doonaysa inay xaqooda raadsato dowlad deegaanka oo Soomaaliyeed, anu kala qaadi mahaye, xaq bay u leeyihiin inay raadsadaan.
Haye. Haye. Xaq bay leeyihin.
Xaq bay u leeyihiin.
Haye.
Inay beelaha hadda degan, maxaan ku dhahay, iyo doorkii waddada hartista deganna inay diidaan oo qaadhacaan oo jabhadeeyaan oo in Cagjar la dagaalamaan, anu waan ku taageersanay 100%.
Ku taageersan tahay.
Waan ku taageersanaa.
Waan gartay.
Waan hee.
Ku taageersan tahay.
Waan ku taageersanaa.
Waan gartay.
Waayo fiiri waryaa, ogaadeenkii dhexdiisiiba qolol yaa isku dulmanba dee.
Yaa isku dulman.
Yaa hee.
Isku dhex dulman.
Yaa isku dhex dulman.
Waan gartay.
Marka bahasha meeshan dowlad deegaanka Soomaalida munaafaqad baa taala.
Munaafaqad.
Munaafaqad baa taala.
Hay.
Ciddii marka xuquuqdooda raadsanaysa adeeru yaa loo diiday.
Hay.
Nimankaas aan shalay aan lahay, niman yahow maxaad jabhadda usoo geliseen, maxaad kan usoo mariseen, xaq bay uleeyihiin inay jabhad soo geliyaan, inay dagaalamaan bay xaq uleeyihiin, calanka Etoobiya kore inay qaataan bay xaq uleeyihiin, Cagjar inay sanka ka geliyaan bay xaq uleeyihiin.
Waan gartay.
Wallahi aniga waryaa war idoor dhegeysta, anuu had ku dhufta, wallahi waa idin taageeri, dal iyo dibad baad idinka Weliba lacagtaa idinku taageeri.
Ka soo saar hadda dhinaca. Waan gartay. Dhinaca ka soo saar hadda meesha.
Ina Cagjar iska celiya.
Waan gartay.
Intuu jarar kala qaybiyey inuu haddana qayb kale kasii wixiyey oo beelihii kale dulmanaa ee uusan ayagana u waxaynin, idinkiina idin qadiyo.
Hay. Hay. Hay.
Bahasha bilaaba, dad badan oo idin taageeri baa jiray.
Bilaabaad leedahay.
Bilaabaan leh anugu xabadda.
Oo gala dagaalka.
Gala dagaalkaan leh anugu.
Hay.
Garaadkii baa laga heshaa gala dagaalkii. Anu idoorka halkaa degan xuquuqdiini raadsadaan leh. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
War faragooda waad mahadsan tahay. Maanta waa waxaan malay odaygii Mustafa ahaa.
Maya dee Mustafa Maya dee munaafaqad wey Mustafa, waa munaafiq mogta.
Si weyn si weyn baa runta ugu sheegtay. Marka barnaamijka maxaad kusoo xiraysaa?
Nabadgelyo.